Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeennan maalinimada maanta ayaynu kusoo qaadanaynaa mid ka mid ah dagaalada adduunka ka hadalkiisa loogu badan yahay. Waa dagaal dhex maray 21 askari oo dhinac ah oo la dagaalamay ciidamo tiradooda lagu sheegay inay ahayd inta u dhaxaysa 12,000 ilaa 24,000 oo askari. Aynu ku bilownay xilligii Ingiriisku gumaysan jiray dhulka loo yaqaano Hindiya, oo haatan ah dhulalka Bangaladesh, Bakistan iyo weliba Hindiya, ayaa waxaa jiray dagaalo googoos oo dhex mara Ingiriiska gumaystaha iyo dalka ay deriska yihiin ee Afghanistan, oo ay xilligaa ka arriminayeen oday beeladyo. Ingiriisku waxa uu ku guulaystay qaybo badan oo ka mid ah qabaa'ilada Baashtuunka loo yaqaano inuu heshiis la galo, balse waxaa jiray qabaa'ilo Baashtuunka ka tirsan oo diiday inay gebi ahaanba wax heshiisa la galaan Ingiriiska. Waxaana muddooyin dheer socday dagaallo ku dhufoo ka dhaqaaq way qabaa'iladaas ku soo qaadaan goobaha ay haystaan Ingiriisku, oo intooda badan haatan ku yaala gudaha dalka Bakistan. Haddaba 1897kii ayaa oday beeleed lagu magacaabo Guul, oo isagu beeshiisa boqor u ahaa, waxa uu go'aansaday inuu weeraro saldhigyada dhowaantana Ingiriisku ka furteen gobolkii loo aqoon jiray North Frontier. Isaga oo dabaaldegaya dhoolatusna ciidamadiisa u samaynaya ayaa waxaa soo gaartay fariin aada u kharaar, looguna sheegay in Ingiriiskii ku soo dhowaaday, qalcado badanna ay ka dhisteen meel aan ka fogeyn meesha ay qabiilkiisu ku nool yihiin. Qalcadaha ayay xilligaa Ingiriisku ka dhisteen tuulooyinka Sangar, Satoob, Dhar iyo weliba Saragaari, oo haatan aynu maanta muuqaalkeenna diiradda ku saarayno. Horraantiiba intaanu weerar qaadin waxa uu go'aansaday inuu dhammeeyo khilaafka beeshiisa u dhaxeeya. Waxaana jiray boqor kaloo ay isku beel yihiin oo u talinayay beesha qayb ka mid ah, aragti ahaanna ay si weyn ugu kala duwan yihiin Ingiriiska iyo la dagaalankiisa. Ingiriisku durbadiiba waxay ogaadeen in qabaa'ilada Afghanistaaniyiinta ay qorsheynayaan duulaana iyaga ku soo qaadaan, waxayna durbadiiba heegan geliyeen ciidamadii farakutiriska ay haysteen. Ciidamada Ingiriiska ee Hindida ee halkaa ku sugnaa waxay ahaayeen cutubyo ka tirsan rejimentiga loo yaqaano 36aad, oo ah rejimenti gebi ahaanba ka kooban dadka aaminsan diinta Siiqaha la yidhaahdo. Rejimentiga waxaa u talin jiray korneyl Ingiriis oo lagu magacaabi jiray Jack Cook, waxaana uu korneylkaasu go'aansaday in loo baahan yahay dhowrka qalcadood in la dhiso, waxaana uu arrintaa u xilsaaray gaashaanla dhexe lagu magacaabi jiray John Houghton, oo isagu kaxaysanaya qayb ka mid ah askarta Siikha ah, halkaana qalcadaha ka dhisaya. Waxay dhammeeyeen laba ka mid a qalxadihii. Boqorkii doonayay inuu Ingiriiska duulaanka ku qaadana waxa uu soo gaaray boqorkii ay isku reerka ahaayeen, aragtidana ku kala duwanaayeen, isagoo doonayay inuu ku qanciyo inuu ciidamo siiyo dagaalkaana la galo. Balse waxa uu boqorkaasi u sheegay inuu jiro heshiis ka dhexeeya isaga iyo Ingiriiska, aanuna doonin inuu weeraro. Xilliga Ingiriisku waxa uu ku mashquulsanaa sidii uga dhaadhicin lahaa askarta Siikha ah in looga baahan yahay inay dagaalamaan, ciidamo gurmadana aan la filayn 6da maalmood oo soo socota. Boqorkii ka soo horjeeday dagaalka markii uu soo gaaray boqorkan doonaya inuu dagaalka qaado, durbadiiba waxa uu u sheegay inuu khiyaano leeyahay, waxayna isku hayeen arrin qoys. Boqorka dagaalka diidan walaashiis ayaa waxaa diiday inuu guursado boqorka kale walaalkiis. Boqorka dagaalka doonaya Ingiriiskana nafsadda walaalkiis waxaa kaga qaalisanaatay boqorkaasoo saaxiibtinimo u muujiya, dagaalkaana la aada, waxaana uu goobtii ku dilay walaalkiisii diiday guurka. Ingiriisku markii ay falkaa foosha xun maqleen waxay sheegeen in Afghanistaaniyiinta ay ka go'an tahay inay labadan qalcadood qabsadaan, waxaana loo oggolaaday askartii siingada ahayd markoodii ugu dambeysay inay soo macasalaameeyaan qoysaskooda. Waa askar tiradoodu aada u yar tahay, lana sii kala qaybinayo. Labada qalcadood ayaa loo kala qaybinayaa ciidamada siingaha ah. Qalcad ka mid a labada qalcadood oo weliba ah tan dabacsan waxaa ilaalinaya 21 askari oo keliya, waxayna ku taallaa dhulka hoostiisa, halka qalcadda kale ay ku taallo meel buur oo aada u sarraysa, ciidamada Ingiriiska oo koobanna ay ku jiraan, hubka casriga ahna ay ku haystaan. Ingiriiska ayaa isagu caan ku ahaa inuu hubka ka xaraysto Hindida oo aanu ku aaminin, marka laga reebo wax yaroo ay ku dagaalamaan. Waana ciidamada 21ka siingada ah kuwa halista loo soo gudboonaatay. Durbadiiba labadii askariya ilaaladaha waxay dareemeen guuxa ciidamo soo socda, waxayna taageen calankii koowaad oo sheegayey inay ku soo maqan yihiin ciidamo tiradoodu ka badan tahay 1000 askari. Baaqa ciidamada ayaa waxa uu ahaa calan walboo la taagaa in tiradiisu ay u dhiganto 1000 askari oo duulaan ah. Durbadiiba waxa uu istusay askariga calanka hayay Tiradu inay intaa ka badan tahay, waxaana uu taagay laba calan, taasoo ka dhigtay in 21-ka askari ay kusoo wajahan yihiin 2000 oo askari. Taliyihii ciidamada Singasingada oo lagu magacaabo Ishaar Singh waxa uu la fajacay askarta tirada badan ee kusoo maqan. Waxaynuna ognahay Singasinguhu inuu si gaara dadka muslimiinta u necab yahay, maadaama muslimiinta reer Afghanistan ay dileen laba ka mida labadooda guuru oo ah kuwii diintooda u sameeyey. Askartii waxay ka dhigeen calamadoodii afar, taasoo ka dhigan 4000 oo askari inay gaareen haatan muslimiinta weerarka soo ah. 21-kan askari arrintu way ku xumaatay, marba marka ka dambaysana waxaa lasii taagayaa calamo hor leh. 4000 oo askari haatan waxay isu bedeleen 8000 oo askari. Askartaasoo calamada waxay kala bedelayeen ilaa ay ka dhigeen 16,000, balse qiyaasta rasmiga oo xilligan inoo soo baxaysa waxay tahay ciidamada Afghanistaaniyiinta inay ahaayeen inta u dhexaysa 12,000 ilaa 24,000, walow ay jiraan khubro iyagu sheegay tirada looqaateenka ugu yar inay ahayd 10,000 oo askari. Waxa uu noqonayaa dagaal aan hore u dhicin, maadaama 10,000 oo askari ciidan lagu qiyaasay inay u yaraayeen ay la dagaalamayaan 21 askari. Askariga ugu darajada weyne uu yahay Ishaar Singh oo dabla ah. Dhammaan askarta kale waa kuwo dhib uu markaa tababar u socdo. Taliyihii ciidamada Siikha waxa uu damcay inuu la xiriiro qalcadda isaga ka sarreysa loogana arrimiyo askarta singasingaha ah iyo Ingiriiskuna ay ku sugan yihiin. Waxaana uu sheegay ciidamo 16,000 qiyaastooda ah inay ku soo maqan yihiin, loogana baahan yahay inay gurmad u soo diraan. Balse taliyihii Ingiriiska ahaa waxa uu diiday gebi ahaanba inuu wax gurmada u fidiyo, waxaana uu sheegay inuu gurmad u dalbayo ciidamo kalena ay imanayaan. Waxaana uu askari Ingiriisa u dhiibay warqad uu kaga codsanayo ciidamada Ingiriiska in looga baahan yahay inay gurmad soo diraan. Waxaase uu sheegay askarta siingaha ah inaanu isagu u soo gurman karin, qalcaddiisa sarena uu ku ekaanayo isaga iyo xoogaada ciidanka uu haysto. Waxa uu sheegay qalcaddaas inay yaalaan dukumentiye iyo hubkii ciidanka iyo weliba sahaydoodii, aanan ahayn mid lasoo faaruqin karo. Afghanistaaniyiintana waxaa ku adag qalcaddaa inay koraan. Meeshu waa buuraley, shakina isaga kagama jiro inuu badbaadi doono, maadaama ciidamada Ingiriiska ah 6 maalmood ay kusoo gaarayaan. Xilligaa fariimaha waxaa la isugu diri jiray muraayado, qorraxdaana laga faa'iidaysan jiray. Si walbay qalcaddaa sare ugu dirsadeen codsina, codsigoodu waxa uu noqday mid la diido. Askartii singasingada ahayd ee ku sugnayd qalcadda sare waxay ku xumaadeen tallaabada taliyahooda ku dhaqaaqay, waxayna istuseen inuu ninkan Ingiriiska qorsheeyey inuu dadkaa singasingaha halkaa ku laayo. Balse waxa uu sheegay taliyaha Ingiriiska ah inaanu waxba ka qaban karin marka laga reebo inay daawadaan mooye. Meesha ay saaran yihiin waa meel kore, qalcadda dagaalu ka dhacayaana waa dhulka. Waxaana taliyaha soo gaaraya daqiiqad walba codsi ka imanaya qalcadda hoose. Ciidamadii Afghanistaaniyiinta ahna waa kuwa haatan ku soo dhowaaday qalcadda. Ugu dambeyn waxaa si rasmiya u timid jawaabtii qalcadda sare. Sarkaalkii afka muraayadaha yaqaanayna waxa uu qoray jawaabtaas waxay tahay. Durbadiina waxa uu la wadaagay taliyihiisa jawaabtii ugu dambeysay qalcadda sare inay tahay: ciidan aanu idiin soo dirno ma hayno, lababa idinkaa u door leh, inaad sharaftiinna badbaadisaan oo dagaalantaan iyo inaad Afghanistaaniyiinta qalcadda ku wareejisaan. Taliyaha ciidamada 21-ka singasingaha oo ahaa nin madax adag, nacayb gaarana u qaba dadka muslimiinta ah, waxa uu ciidankiisa ku amray inay dagaalamaan. Waxaana uu ku amray askarigii isagu u xil saarnaa la xiriirka qalcadda sare inuu dagaalka iskaga baxo. 21-ka askarina waxay noqdeen 20 askari. Askarigaas waxaa la doonaya inuu macluumaadka dagaalka si daqiiqa daqiiqada ugu gudbiyo qalcadda laga maamulo. Ciidanka reer Afghanistan markay meesha soo gaareen ma ahayn kuwo dagaal bilaabay. Waxay istuseen durbadiiba qalcadda sare inaanan qabsan karin, saadkooduna aanu ku filnayn inay maalmo halkaa kasii dagaalamaan, balse qalcadda hoose ay tahay mid ay durbadiiba ka takhallusi karaan. Waxayna arkeen ciidan yaroo kooban inuu ilaalinayo. Durbadiiba waxay la hadleen taliyihii qalcadda, waxayna u ballanqaadeen inaanay ciidamadooda layn doonin, taa beddelkeedana madaxay ka dhigayaan, suuriyeynayaanna, iyagana looga baahan yahay inay qalcadda ku wareejiyaan ciidamada Afghanistaaniyiinta. Taliyihii siingaduna waa uu diiday dalabka, waxaana uu amray ciidamadiisu inay bilaabaan dagaalka. Isaga iyo 19-kii askariyo kale u haray waxay bilaabeen xabaddii. Afghanistaaniyiintuna ma ahan kuwo xabadda ka dhuumanaya.
Waxay og yihiin tiradooda qayb ka mid ah ugu dambaynta inay qalcaddaa gaarayso, ilaa la soo gaaray inay albaabkii jebiyaan. Gebi ahaanba Afghanistaaniyiintu maalintaa waxay laayeen 21-kii askari ee siingada ahaa, balse 21-ka askari waxay Afghanistaaniyiinta ka dileen askar lagu qiyaasay ugu yaraan 450 askari, waxayna sidaa ku galeen sooyaalka iyagoo noqday ciidamo ka mida kuwii ugu adkaaya adduunka la tilmaamo. Ilaa iyo haatanna jaamacadaha iyo iskoolada kala duwan ee ciidamada lagu barto. Boqoraddii Victoria xilligaa Ingiriiska ka arriminaysay waxay sheegtay inaan marnaba laga guulaysan karin boqortooyo ay ku nool yihiin dadka siinga siingaha ah, oo ay sheegtay inay yihiin kuwa haddiiba ay goostaan inay dagaalamaan aan marnaba ka gaban siday seefta iyo qorigooda u adeegsan lahaayeen, ilaa askariga ugu dambeeyana ay ku dagaalami lahaayeen.